Iyo waalidiintu markay bishii bixiyaan ma wada karaya inay maalin kasta nus saacaya baskana wada siiyaan.
Iyadoo ay ku kala duwan yihiin jeebka, haddana si isku mid ah ayaad ardayda subaxii ugu arkaysaa jidadka magaalada. Waxaa jira danyaraan awoodeen in ubadkooda ay ku daraan dugsiyada qiimahoodu sarreeyo, kuwaasi oo leh gaadiid qaada oo gaadhsiiya goobaha waxbarasho ee qaaliga ah. Ardaydani qaarkood waxay ka soo lugeeyaan meelo qiyaas ahaan ka badan 7 kilomitir si ay u gutaan waajibaadkooda waxbarasho, islamarkaasina ula tartamaan ardayda dhigooda ah ee wax ka dhigata gudaha magaalada Burco. Waxaanay ardaydani ka soo lugeeyaan xaafadaha Koosaar iyo Cali Xuseen oo masaafo ahaan durugsan, waxaanay wax ka dhigtaan dugsiyada waxbarasho ee ku yaala gudaha magaalada Burco.
Halkani waa jidka dheer ee isku xidha ee magaalada Burco iyo xaafadaha ka yara go-an magaalada ee Gandahaar iyo sidoo kale xaafadda la dhaho Cali Xuseen. Badiyaaba halkan waxaa lugeeya ardayda dhigatay iskuullada Sheekh Bashiir, taasoo waagii hore ama maalmihii hore uu qaadi jiray bas dowladda hoose ay ugu deeqday, hase ahaatee maalmihii u dambeeyey aan helin baskaasi, taasi oo ardaydu ay cabasho badan ka muujisay.
Ardaydani ayaa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV uga warbixiyey in dowladda hoose ee Burco iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka joojiyeen bas hore u qaadi jiray ardaydaasi.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka soo lugaysa xaafadaha koonaha. Intii hore waxaana qaadi jiray bas ay dowladda hoose ku shubta shidaal. Muddo imika bila maanaan arag baskii. Xogayaha waa loo tegay, arday naga midabaa u tagtay. Kole horta anagu maanaan tegin, laakiin inamaanu u dirnay, inamaa u tegay. Ilaa haddana naloogama soo jawaabin baskaygi meelu ku maqan yahay iyo waxaya toona. Waxaanu si sharaf la dowladda hoose uga codsanaynaa, annagoo isku duuban labadii xaafadood oo basku qaadi jirayba, in baskaygii naloo soo celiyo, waayo ardaydu ma wada karayso lacagta baska iyo waalidiintu markay bishii bixiyaan ma wada karaya inay maalin kasta nus saacaya baskana wada siiyaan. Marka waxaanu dowladda hoose ka codsanaynaa inay baskaygii noo soo celiyaan.
Dee subaxiyo kale dee horta ardayba qof walba dantiisa ku xidhantay, soo maaha? Ardaygii dee waalidkii uu helay lacagtu bas ku soo raaca, waan soo raacnaa baskayga soo raacnaa. Balse waxaa timi ardayda aan loo helin. Arday aan loo helin waxay soo lugeeyaan bartaas. Dan nasiibkooda marbay soo gaadhan. Waa iskuulka Sheekh Bashiir, soo ogtiinba waxaan ku xaadirnaa fingerkaan ku xaadirnaa. Ma jirto adigii oo yimi oo maanta dhan soo daalay, bartaas soo lugeynaya, ayaa haddana waxaad imanaysaa sideedii meesha. Sideedii meesha waxay kusoo qoraysaa may iman ardaygii.
Labada marka nala soo daayo 11-ka marka saa loo eedaamay, waxaan tagnaa marka qaarkii kowdaan tagnay xaafadaha haasaan usoo lugeyn.
Shacayb Xasan Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.